Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu kasoo horjeestay shir 29-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Ballicad. Sadaam Cabdulaahi ayaa nooga haya faahfaahin arrintaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Heybe Cagalule oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay shir 29-ka bishan ugu soo gabagaboobay deegaanka Ballicad ee gobolkani Cayn. Madaxweynaha iyo weliba golayaasha kala duwan ee Khaatumo.
Horeynba sida aad ka warqabtaan, waxaa dhowaanahan socday shirar loogu gogol xaalayo ama ujeedka ka dambeeya uu yahay sidii wadahadallo looga yeelan lahaa Somaliland. Runtii arrintaasoo ahayd arrin xukuumaddu isla qaadatay horaantii, kadib markii la shaaciyey ama xukuumaddu ama madaxweynuhu ergadii uu diray meesha leedaa Caynaba, noqodkoodii shan qodob baa naloo keenay. Shantaa qodob afar qodob oo ka mid ihi waxba kama jiraan bay noqotay. Anigu aragti ahaan ma qabo inay maanta habboon tahay in Somaliland wadahadalkeeda lagu degdego, maadaama bulshadu ama madax dhaqameedka iyo maamulka Khaatumo aada moodo xiriirka maanta u dhexeeya inuusan ahayn mid maxaan ku rahdaa hanaqaad ah. Haddii waxa laga gola tegayo iyo cidda gola tegaysaaba ay tahay wax jeebka madaxweynaha keliya ku xaraysan, waray taadaas mid lagu tanaadayo ma mid lagu gaarayo mowqifyada iyo danaha aanu leenahayna ma aha. Ummadda reer Khaatumo waxbaa naloo doortay, midayn iyo xoreyn bay lahayd, sumad bay lahayd, way caddayd. Waxaad moodaa ama ay tahayba labadii sane ee lasoo dhaafay in madaxweynuhu ku hogaaminayay sistamka Khaatumo dariiqii maxaan ku naloo idmo dariiqaan ahayn. Waxaa naloo bisleynayay sidii aan ugu dabacsanaan lahayn inaanu maxaa ka mid ahaanshaha ama ku dhawaanshaha siyaasadda Somaliland. Waa la maqlaya madaxweynaha oo maalin uu khudbadaynaya oo leh Hargeysa ma tegi doono, waruma soconno. Haddii markuu sidaa leeyahay, wasiir ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka diray meesha la yihahdo Balacad baa ku sugan Hargeysa oo dhambaal khaas oo isaga ka socda siday. Waxaan la socdaa in afar qodob ay ka soo baxday shirkaas. Afarta qodobna nuxurku hal qodob unbuu ahaayo, Somaliland in lala hadlo unbaa nuxurku ahaa. Malaha hal qodob baa dee hal qodob meel isla taageen, inta kale wuxuu lagu hagaajinayeen goodiga golaha dhaqanka loo soo jeedinayay baa isaguna qodob meesha ka soo baxay ahaa. War horaan u leeyahay qorqorasho biyaha kuma cabto, maxaa taa shimbirtu kuma cabtee. War isimadu goodi ma ahayn, aflagaadana ma ahayn. Hadda isimadu ma aha wasiiro madaxweynuhu markuu doono uu xilka ka qaadi kara ma aheen, waa madax dhaqameed dusha dooratay.
Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenku si weyn u taageeray shirka 15-ka bishan ay ku cilaamiyeen isimada deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku qaban doonaan magaalada Buuhoodle, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan la yaabana ninka kii ay tala wada lahaayeen, maxaan ku radaa goobta ku wada sugnaayeen, ee ay isku nolosha iyo isku mustaqbalka ahaayeen, ee isku waajibaadku ka saarnaa bulshada kan leh la shiri maayo, shir ma qabsan karaan, isugu iman karaan. Ninka leh shafkana u garaacanaya oo soo dhaweynaya ninka maxaan ku radaa Somaliland wadahadalladeeda. War Somaliland wadahadalladeeda talaan ka sokaysa. War ilaa aynu inagu wax isla garanno oo labada isugu fogaa wax isla gartaan. Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, isku tashi aayahooda ah. Maanta wax waliba way u cad yihiin, way arkaan, markhaati madoon weeye. Haddii wixii maxaan ku rahdaa ay tacabku ka galay ay rajo ka qabaan inay taageeraan mabda'a ah xorayn iyo midayn, baan u soo jeedin lahaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogto.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.